Xiisadda Muqdisho waa sii kululaatay, mucaaradka Soomaaliyana waxay qorsheynayaan tallaabooyin dhif iyo naadira oo aysan horay u qaadin 4tii sane ee lasoo dhaafay inay ka qaadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigiisii sharciga ahaa leeskuna raacsanaa uu dhammaaday, laakiin hal sano oo muddo kororsiya xalay uga dhawaaqay gudaha caasimadda Muqdisho. Laba tallaabo oo waaweyn ayay mucaaradka Soomaaliya hadda qorsheynayaan inay ku dhaqaaqaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u bareeray dagaalkooda, ouna si toosa ugu sheegay inaysan waxba ka ahayn gudaha magaalada Muqdisho, kabahana waa la dulmari doono marka ay isku dayaan inay soo weeraraan ama ay hor istaagaan muddo kororsigiisa oo madaxweynuhu ku dhaqaaqay. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, waxaana muuqanaysaa dalka iyo magaalada Muqdishoba inay dagaal toosa u jihaysteen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Labadan qodob ama labadan tallaabo ay qorsheynayaan ayaan rabaa inaan kugula wadaago warbixintan. Sidee bay wax noqon karaan haddii ay labadan tallaabo sameeyaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigana maxaa u xala? Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Ma ka mid tahay dadka taageersan muddo kororsiga halka sana ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, ouna doonayo inuu ku sanduleeyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya? Sidoo kale, ma waxaad ka mid tahay dadka taageersan mucaaradka inay ka hortag sameeyaan ayna ka dagaalamaan muddo kororsiga uu samaysanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar oo sii share garay. Kama baaqsan doonto dagaal in la galo haddii arrintu sida ay iminka kusii socoto ay kusii socoto. Weliba labadan tallaabo oo aan kuu sheegi doono haddii mucaaradku ay sameeyaan, madaxweyne Xasan Sheekh waa ka dagaalami doonaa ama waa tanaasuli doonaa. Labadaas ayuu mid noqon doonaa, laakiin waxay u badan tahay inuu dagaalami doono. Haddii uu dagaalamana, waxaa dhici kara qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah ama qof weynba waa si og yahay, sababtoo ah keligii taliya ayaa noqonaya iyo ma noqon kartid. Wixii ka dhashay dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ogaa. Haddaba warbixintan ayaan kusoo koobaynaa 4 daqiiqo ila joog, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Xiisadda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale midda u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa laba jibaarantay 12kii saacadood ee lasoo dhaafay. Xalay hanjabaadaha ayaa hawada laisu mariyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna markii ugu horreysay ayuu meel fagaaraha kaga dhiiraday inuu yidhaahdo hal sano oo muddo kororsi ah ayaa dowladdeedu ku darsatay. Haddii aad horay u ogeeday, baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya oo Farmaajo u kordhiyey 2 sano oo muddo kororsi ah, Xasan Sheekh afkiisa ayuu kaga darsaday. Waxa uuna yidhi 2027-ka 15-ka May ayuu dhacayaa waqtigayga sharciga ah. Taasi waxay gilgishay fagaaraha kala duwan ee dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradkuna xalay iyagoo hadla waxay sheegeen: waxaa tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaadna la mid tahay Cabdiqaasin, Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Wax ka duwan oo aan ku hayno ama ixtiraamana ma jiraan, waana kusoo weerari doonaa, xisaabta kusii darso. Halkaa markay taagan tahay, hanjabaadihii hawada laisu mariyay kadib, waxaa bilowday nin walba inuu u jiheysto in uu ficil sameeyo ama uu qaado tallaabooyin uu ku caburinayo ama uu meesha kaga saarayo midka kale. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya haddii aan ku horumarno, waxay qaadayaan tallaabooyin ay rabaan inay kaga hortagaan waxa madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu yeeray hal sano oo muddo kordhina. Waxaana ugu horeysa mucaaradka Soomaaliya inay sameeyaan ama ay qabtaan doorasho deg deg ah. Hanaan doorasho ayay sameynayaan, kadibna guddi doorasho ayay magacaabayaan, tii oo ugu dambeyntii ay sheegayaan inay dhisi doonaan dowlad kumeel gaara oo la mida dowladdii lagu soo dhisay ee 2000 waddanka Jabuuti. Haddii ay dhacdo dowlad kumeel gaara inay sameeyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, waxay macnahaan ka dhigan tahay in uu dagaalkii ugu adka dhex mari doono iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh, dalkuna uu yeelan doono laba dowladood: waa midda federaalka uu Xasan Sheekh hadda hogaamiyo iyo midda kumeel gaarka ay siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegayaan inay dhisayaan. Labadaasi dowladood dagaalkii ugu adka ayaa dhex mari kara. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxay leeyihiin waa inoo go-aan kama dambaysa oo aan gaarnay, tallaabadana waa qaadaynaa, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay 4tii sane ee laygu doortay waa inkiray, waxaana samaysanayaa hal sano oo muddo kororsiya, weliba aniga ayaa ku darsanaya, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Taasi waxay keenaysaa mucaaradka Soomaaliya hadda inay leeyihiin waa ka dagaalamaynaa arrintaasi. Qodobka labaad ee siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay sheegayaan ama tallaabada labaad ay sheegayaan inay qaadi doonaan Ayaa waxay noqonaysaa ama ay sheegayaan inay tahay inay isticmaalaan cudud ciidan. Mucaaradka Soomaaliya waxay qorsheynayaan banaanbaxyo iyo sidoo kale kacdoonno waaweyn oo ka dhana madaxweynaha. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu u dulqaadan waayo kacdoonadaasi, waxa ay rabaan ama uu soo weeraro, waxay rabaan inay sameeyaan in kala furfur ay ku sameeyaan ciidamada qaranka, tii oo ugu dambeyntii sababi karta in madaxweynuhu talada dalka dhulka iska dhigo, maadaama 2021-kii Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu Farmaajo ku abaabulay ciidamo la magacbaxay Badbaado Qaran, Farmaajo uu ku qasbanaaday in talada dalka uu soo dhigo, siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaana xilligaasi ay kaga adkaadeen talada dalka. Haddaba labadaasi tallaabo oo halista ayay qorsheynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaciisa dabyar ma shidayo, waxa uuna leeyahay: igu soo degdega ama isoo aada haddii aad isoo aadi kartaan. Aniga xukunka Villa Soomaaliya ayaan difaacanayaa, kursigan hal sano oo dhiman ayaa ii dhiman, kadib ayaa doorasho igala hadli kartaan, wax ka sokeeyana ma aqbalsani ama ma ogolaanayo. Taasina waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu u jihaystay wax kasta oo ay ku dagaalami karaan Soomaalida gudaheeda. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saara oo sii share garay. Yaad la jirtaa? Yaase qeybka ah? Ma mucaaradka ayaad la jirtaa mase dowladda? Aragtidaada inala wadaag haddii aad halkan soo gaartay.
Qiyaas bal adiga fariintaasi sida ay ku gaaraysay Harar iyo Jigjiga iyo Gaarisa iyo Mandheera iyo Hargeysa iyo Lowcayda iyo Jabuuti, meel kasta oo qof Soomaali ah ku nool yahay, sida ay fariintooda ku gaaraysay, inta ay marayeen iyo sida ay u gudbinayeen, haddana waa gaartay fariintooda. Haddana fariintu maanta marka qarniga 21aad dhallinyaroy oo dhallinyarada maanta joogtahay aqoon ay leeyihiin, hebel waa PhD, heblaayo masters degree haysataa, hebel waa sidaa jaamacad hebel ka soo baxay la leeyahay. Maanta ay haystaan technologyga adduunka kii ugu casrisanaay ay isticmaalayaan, internetkii ay haystaan, telefoonkii ay haystaan, wax walba oo facilitate garanayo fariinta iyo fikirka qofka uu leeyahay inay meesha meel ugu fog caalamka, ma aha Soomaalida inta ku nool yahay, caalamka inay gaarto maanta ay haystaan. Dhaqaale ahaan ay ka dhaqaalo badan yihiin dhallinyarada. Ninka maanta ugu fakhrisan maalintaas ninka ugu hanti roonaay inuu ka dhaqaalo badan yahay ama ka heli og yahay fursad uu dhaqaalo ku abuuro ayaa muxuu ahay ay u badan tahay. Sidaas daraaddeed 83 sano ka hor dhallinyaradaas mustawahooda iyo awooddoodu ay meeshaas joogtay, fariintii ay gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed meel kasta uu ka jiro, maanta qarniga 21aad oo aan haysano fursadahaas oo dhan inaan gaarsiin weyno. Horta kow, inaan fariin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed raad ku yeelan karto quluubtooda iyo dareenkooda iyo rabitaankooda iyo fikirkooda mustaqbaliga, dhallinyaradaasi shalay kama hadlayn, shalay kama hadlayn. Waxay ka hadlayeen berri, waxay ka hadlayeen sanadaha soo socday ka hadlayeen, waxay u hadlayeen jiilasha aan jirin ee iman doono, annagu aan ka mid ahayn, maanaan jirin berigaas, laakiin way noo hadlayeen. Danaheenna, mustaqbalkeenna, aayaheenna, sharafteenna iyo karaamadeenna ayay ka hadlayeen. Annagu maanaan joogin. Kuwiinaan dhallinyaradan iskaba dhaafba sheekadooda, aabbayaashiin iyo hooyayaashiin ma joogin. Fogaan aragga mustaqbalka ah ayay berigaa lahaayeen. Annaguna maanta waxaan ka badin laanahay, horta aan ku habsaanay shalay wax la yidhaahdo xaggaa dhacday shalay, waa tii inta dhacday shalay, waa tii saas ahayd, waa tii reer hebel xagga ka boodeen, hebel waa tuu saan yeelay, kaas waa tuu sidaas yeelay. Maxaana dhaafay? Berriyaa shalay noqonayso, haddana berridii berridii kalaa shalay noqonayso, daraadaa shalay noqonayso, sanadka dambe qarnigaa shalay noqonayo. Macquul ma aha. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, ku mashquula berri sidaa u qaabayn lahaydeen. Shalay wax ka barasho iyo waaye aragno. Adduunyadu waa 3 maalmood. Waa shalay oo wax ka barasho iyo waaye aragnimo ka qaadasho iyo khibrad in laga kasbado u baahan.
Wixii fiicsanaa, wixii fiicnaa oo shalay kuu samaysmayna inaad taqaanid, wixii shalay kaa khaldamayna inaad taqaanid. Maanta marka labadaas adigo oo ku tallaabsanaya oo qalbiga ku haysta, maanta inaad qaabaysidaa lagaa rabaa. Berri wixii shalay kaa xumaaday berri yaanay kaa xumaanin. Wixii shalay kuu samaaday berri ha kuusii samaadaano oo ha ka ballaarnaadaano, ha ka weynaadaano intii hore ee shalay. Shalay ood wax ka barato, maanta oo aad qorshihii berri degsato iyo berri oo waxa san aad samayso. Waxa san oo aad berri qorshaysay ood samaysay ayaad berri dambe aad kasii cashar uga sii qaadanaysaa ood kasii qurxinaysaa, haddana ood kasii hagaajinaysaa. Dhallinyaro marka ha ku habsaamina shalay. Waxaa la yidhaha duruufaha dadka Soomaalida ay soo mareen ee dagaalada sokeeye iyo maxaanku raha dhibaatooyinka dugsanaa, taariikhiyan cilmiyan waxay leeyihiin shalay inta badan laguma heshiiyo. Wixii shalay dhacay markaad Cali warsato sibuu kuugu sheegayaa, markaad Caasho warsatana si kaley kuugu sheegaysaa. Wixii Cali si wanaagsan kuugu sheegaa laga yaabaa Caasha inay si xun inay u arkaysa ay kuu sheegto. Wixii Cali si qalloocan shalay oo u arkayaa laga yaabaa Caasha inay si wanaagsan kuugu sheegto. Sidaas daraaddeed shalay inta badan duruufahan ku sugannaha lama, laakiin wixii dhacay lama dafiri karo. 15-kii May 2025 inaan guriga wasaaradda isboortiga, wasaaradda dhallinyarada isboortiga inaan dhagax dhignay xaqiiqo waaye. Ma aha waxay ila tahay iyo saanay ahayd iyo kaasay ahayd, ma aha. Xaqaa'iqa dhabta ee dhacay qaado, isticmaal kuwaas. Waxa aniguna aan si u fasiro kara, adiguna aad si u fasiro karto, aad ha ugu mashquulin. Laakiin waxa nambarada leh oo xaqiiqada factiska afka qalaad waxa lagu yidhaha leh isticmaal. Dhallinyarada marka waxaan leenahay, dhallinyaroy, war maanta fursadda aad haysataan ka fakar berri siday u qurxoonaa lahayd, berri sidai dalkaagu u ficnaa lahaa, berri sidaa adiga u ficnaa. Keligaa ma fiicnaa kartid haddii dalkaagu baaba'san yahay oo dadkaagu baaba'san yahay oy magac xun yihiin. Adigu ma qurxoonaa kartid, magac qurxoonna ma yeeli kartid. Laakiin markaad u istaagtid in aad magacaaga, magaca dalkaaga inaad qurxisid, ayaa magacaaguna qurxoonaanaya. Gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed markuu madallada caalamka inta istaago oo ku guulaysto wax adduunyada dhan ka dhaxeeya, hebel hebel oo Soomaali ah ayaa ku guulaystay ama Soomaaliya ayaa ku guulaysatay. Bal eeg meeshaan haddaata waxaana laga tusaya Cumar Cartan oo noqday garsoore caalami ah. Cumar meel kasta uu tago, Cumaran la aqooninoo cirka ka soo degay maaha. Cumarku waa Soomaaliya, garsoorahaasi waa Soomaaliya, cayaartan Soomaaliya garsooraysa. Yacni magaceenna meesha waxa uu ku dhismayo ku hagaagayo waa intaa. Waxaan rabaa dhallinyara marka aniga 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 way fiican tahay qofka inuu aniga yidhaha, laakiin waxa ku qoseeya aniga u dheh, waxbarashadaada aniga u dheh, sharaftaada inaad khaaska ah ilaas u dheh, laakiin u istaag. Haddaad sharaf weyn iyo magac weyn iyo haybad weyn haddaad rabtid, u istaag Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed xaqiiqada maanta jirta waxay tahay waa dad midaysan oo dhinac walba ka midaysan. Habnololeedka ay nool yihiinna waa dad midaysan. Ganacsiga magaaladan iyo dalka intiisa kaleo dhan ka jira ee maanta ee intiisa badan privateka ah, gaarka loo leeyahay ah, hal qof ma laha. Qoys reer hebel la yidhaha, qabiil hebelna ma laha. Shirkadaha waaweyn oo dhan, korontada caawa noo daaran qabiil hebel ma leh. Telefoonka iyo internetka aan isticmaalayna iyo waxaani qabiil hebel ma leh. Dad Soomaaliyeed oo isku tegay oo hantidooda iyo xoolahooda isu geystayaa leh. Shirkadaha caalam Soomaaliya maanta ka jira, telecommunication hadday yihiin, bangiya hadday yihiin, xawaalada hadday yihiin, kuwo yaryar oo meelo yaryar ku ood oodan ma aha. Gees ilaa gees Soomaaliya ayay ka jiraan. Maxay uga jiraan? Waa la wada leeyahay, masaalix la wada leeyahay ayay ka turjumayaan. Waxaan.
Ka turjumi laana aan keeni laana waxay tahay dadka Soomaaliyeed siyaasadda inaan wada yeelanno. Waxa inaan wada yeelno maanta aan ugu baahi badannahay waa siyaasadda. See ku wada yeelan karnaa? Individuals wada qaylinayo, shakhsiyaad mid walba xagga taagan yahay ee babababababa uu leeyahay, siyaasad kuma wada yeelan karno, mana noo hagaagayso. Waxaan ku wada yeelan karnaa siyaasadda shirkadahaas la wada leeyahay, shaksi shaksi looma kala laha nidaam tandiima loo sameeyey, institutiona loo sameeyey, company la yidhaahdo oo shuruuc leh, dastuur leh, nidaam leh, qawaaniinta dalka waafaqay, la wada leeyahay, sida codadka loo kala leeyahay, sida hantida loo kala leeyahay, sida faa'iidada loo kala leeyahay, sida khasaaraha loo kala qaadanayo, dhammaan looga heshiiyey oo la dhowrayo ayaa lagu wada lahaaday oo ay ku jiraan. Laakiin qof nin walba kaligiis tooxda uu yahay ma noqonayo shirkad la yaqaano dalka laga yaqaano ma noqon lahayn. Ninkii maxuaha maqaayad yar meel ku haysta ama dukaan yar meel ku haysta, ahlan wasahlan, asaa iskale. Dukaankii Cali iyo maqaayadii, maxaan ku rahday, Dacaashaa la leeyahay halkaa ku taalo, shirkad hebel la dhihi maayo. Caalamku marka annaga shirkadaheena waa sidaas. Caalamkuna wuxuu gaaray shirkadihii multinational, afka qaad waxa lagu yidhaha, yani waa la wada leeyahay, Africa iyo Asia iyo Yurub iyo aa wada leh, dadaan is arkinaa leh, dadaan is aqooninaa leh, dadaan meel iskula noolayn oo caalamka geesihiisa kala duwan ku noolaa leh. Look sida wax la isugu geystay, adduunyada isu sii siqayso, isu sii imaanayso. Inaan maanta marka talada dalkeenna, talada dalka inaan dhinac walba faraqa dhinac uu ka haysto oo aan nidaamin weyno talada dalka, nina siyaasi fiican ma noqon karo, nina hogaamiye fiican ma noqon karo haddaanu ku dhaqmaynin nidaam la isla gartay oo meel yaallo. Nidaamkaasi dastuura ugu horeeyo, shuruucaa ugu horeyso, xeerar la wada yaqaano oo la isku raacsan yahay oo lagu samey wixii aan xeer saan u samaysanaa waa ka ballannay, xeer saas aan u samaysano, waddadaas ha loo soo maro, sidaas meeshaas wixii ka soo baxa waa xeer na wada qabanayo, ninka maxaan ku rahdaa Caddo jooga iyo kan maxaan ku rahdaa geeska kale ee dalka jooga inta ka dhaxla, kaasaa na wada hagi karo, waajibaadka, awoodaha, waxa xuduudaha kulli noo samaynayo inaan qaadanoon aqbalno waay. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, haddaatana muxuu ahaay, halkan ayaa nin dhallinyaro ka hadlay oo ka refergarey siyaasaddii. Marka siyaasaddii waa naga burburtay, meel xunay naga gaartay, eberaan naqanay, waa soo bilownay. Caalamku waa mahadsan yahay, waana lasoo kaalmeeyey in laysu keenkeeno wartashada dalkiina u tashada ee maxaanku irahdaa dowlad samaysta. Inta shir oo caalami ah oon soo galnay waad Soomaaliya ay soo gashay waad ogtihiin. Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 laga soo bilaabo, maxaan ku rahda, burburkii markuu dhacayba hore laga bilaabo ilaa shirkii ugu dambeeyey oo Jabuuti jamhuuriyadda saddexaad lagu soo dhisay laga soo gaaro, intaa waxaa socday shirar isdaba jooga, isdaba jooga, isdaba jooga oo adduunyada inagu kaalmeynaysa. War tashada, war dowlad samaysta, war maxaan ku rahdaa ismaamula, war ma horumari kartaan, dhaqaale ma samayn kartaan, amni ma heli kartaan. Waxaad dareentaa maxaa argagixisada noo keenay? Argagixisadu waa caalami. Maxaa noo keenay? Waxaa noo keenay in aan dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn inaan yeelan weynay oo dad isbarbar yaacayo, wada taagan oo wada qaylinayo oo mid walba maxaan ku rahda waxaan jirin oo wahmi ah oo meel la taagan yahay inaan noqonnay ayaa noo keentay argagixisada. Caalamka dowladaha leh argagixisada ma tagto. Soomaaliya lafsadeeda meeshii maamul yar uu ka jiro, dadka deegaanka inta isku tageen ay maamul yar samaysteen, argagixisadu ma tagto. Hadday tagtana kuma xoog badnaa. Meesha aan dowladnimo iyo nidaam iyo xukun iyo tala aanay ka jirin, argagixisadu waa ku bulaashaa. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa keenayna waa arrintaas. Dalka dhallinyaroy, shalay markii dowladnimada naga burburaysay oo dalka burburayay, idinma eedaynaya, laakiin dhallinyaraa samaysay. Caqligooda may ku sameeyeen? Maya. Go'aan dhallinyara inta meel ku shirtay ay gaartay may ahayd? Maya. Yaa arkay muxuu ahaaye Abootacaasho oo maxaan ku rahdaa 80 jir ah oo qorob basuukaa wadato dagaalamaysa yaa arkay? Adeer Jimcaale oo 90 jir ah oo qorob beeka ama watane yaa arkay asna?